Marka ugu horeysa waan salaamayaa wasiirka, howlwadanada Horn Cable iyo dadka ka soo qayb galay. Magacaygu waa Cabdijabaal Maxamed Xuseen. Wasiirka waxaan weydiinayaa hal su-aalun. Mudane wasiir, waxaa jirta, haddaanan khaldanayn amaanay ka badnaynba, muddo laba jeer oo warbaahinta la hadashay, waxaa si toosa u sheegtay in muddo xileedkiinu marka uu dhammaado aad muddo 5 sana ku kordhisanaysaan muddada aad dalka sii hanaysaan xukuumaddiinu. Bal dadka u fasir arrintaasba. Waxaad u jeedaa arrintaa dadku siyaabo fara badan bay u fasirteen. Waxaad uga jeedaa waxaanu dhayalsannay mucaaridkii dalka oo haddaanu 5 sano iyo ka badan ku kordhisanaba kama hadli karaan oo ma diidi karaan, mise dadka qaar sida aaminsan yihiin maadaama madaxweynaha aad si gaara ugu dhowdahay waa arrin madaxtooyada taallay oo aad ummadda usoo gudbisuun? Waad madsanta.
Su-aasha labaad ee uu ina weydiiyey, shantaas muddo xileedka 5ta sannadood ee xisbiga Kulmiye markay dhammaadaan waxaad ku darsanaysaa 5 sannadood oo dambe. Runtii waan ka jawaabay su-aasha. Soomaalida waxay tidhaha ninna si u yidhi si ninna si u qaaday. Intay Somaliland jirtay may dhicin xukuumad loogu daro 5 sannadood. Waxaa lagu daro waa sanad, waa dhowr, waa sanad iyo badh ugu badnaan, laakiin muddo xileedka rasmiga ee qaranka leeyahay baa 5 sannadooda. Anigu waxaan u jeeday, waxaan insha Allahu ku rajo weynay inaan ku guulaysan doono muddo xileed labaad oo 5 sannadooda. Waxaanu is haynaa waa xisbiye mucaarid ah, dad kale lama undermine gareeyo, hoos looma dhigo, waanu ku tartamayna, laakiin waxaan jecel lahay in aanu tartanka ku guulaysan doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo.